Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 15-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markastii goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa booqday dhaawacyadii kal dhoweeto kusoo dhaawacmay dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyaadka Maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland inta u dhaxaysa Qorilugud iyo Shangeed. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa isla maamulka SSC Khaatumo ayaa toogan doona dhammaan horgalada la jooga weli maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo looga awood roonaan doono doorashada. Haddaba waxaan idin wadaa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa, kaas oo weliba ah horgalkii ugu nacaseysnaa oo weliba si toosa u socaayay isimada maamulka SSC Khaatumo. Bal muuqaalkiisana waynu dul istaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wadooyin hor leh ayaa laga hirgeliyey gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood, taas oo ay garwadeen ay ka tahay dowladda hoose, gaar ahaan maayarka magaalada Laascaanood waa Cabdiraxiine. Bal muuqaal qurux badan ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo ama aan mudnaantaba siiyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo maalmahan shaqo qaran ku jooga caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa booqday cisbitaalada ay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan dhaawacyadii ku soo dhaawacmay dagaalkii ku dhex maray maleeshiyaadka Somaliland iyo xaqudirirka jamaahiirta SSC. Halkani waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waana magaalada Buuhoodle. Halka uu ku sugan yahayna waa cisbitaalka weyn ee isla magaalada Buuhoodle. Madaxweynuhu waxa uu booqday dhaawacyadii ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhex dhacay ama inta u dhaxaysa magaalada Qorilugud iyo Shangeed, kaas oo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka Maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Madaxweynaha ayaa mid mid dhaawacyada u salaamay, welibana u dul istaagay isaga oo xaaladooda ka waraysanaya. Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle waxaa iyagana ka socda shirar goonigooniya, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha iyo wafdigiisa oo dhinaca iyo halka dhinaca kale cuqaasha, waxgaradka, arrimaha bulshada iyo dhammaan inta ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle oo uu shirar goonigooniya la yeelan doonaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiya dhaawacyada inuu caafimaad taama siiyo, intii dhimatayna inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto ayuu madaxweynuhu ugu duceeyey. Isku soo wada dooduub, madaxweynaha ayaa sii joogi doona caasimadda labaad ee magaalada Buuhoodle tan iyo inta uu ka dhammaystiri doono maamul dadejinta magaalada Buuhoodle. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno horgalkii ugu nacaseysnaa ayaa si toosa u soo aflagaadeeyey isimada ama waxgaradka maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Ma dadkaagii reer Laasacaanood ee gobolka Sool ayaad maanta ku leedahay huwan baa tihiin?
Huwantu waa nimanka wejiyada faraha badan leh.
Waa ayo markaa dadkaas haddaad u sheegto?
Xukundoonka ay ugu horeyso Ay ugu horeeyaan kuwa dhaqanka sheeganaya oo kuwa weyn
Garaadaa jooga, siyaasiyiin baa jooga. Waa ayo dadkaas? Waa ayaa bulshadu ha ku baraarugaane? Waa ayo? Waa hebel iyo waa hebel
iminka ka taliya.
Runtii kani waa horgalka ugu caqliga liita ee ku sugan maleeshiyaadka Somaliland. Gebigooduba afar horgal kama badna. Bariiska xaytaha ayay la boobaan maryacalasta maleeshiyaadka Somaliland. Kani waxa uu u qaabilsan yahay ama uu ugu magacaaban yahay wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo weliba dhalinyarada. Runtii hadalladaas afkiisa ka soo baxaya maanta wax qiila oo dambe uma hayo, sababtoo ah keligi taliye horgalkii weynaa ee meesha ku hayay, welibana sandareerada siin jiray, aakhiro ayuu u sii jeedaa oo qiblada ayaa loo jeediyey. Keliya waxaa hadhay in mindida la mariyo. Aan si kale idinku dhigo, Muuse Biixi waa ku daayey, wuuna sii socdaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddii Muuse la cuno oo uu meesha ka baxo rajiimkaasi, afarta horgal maxaa u nafa? Sababtoo ah waynu ognahay xisbiga Wadani aakhiro ayay u dirayaan. Haddaba maxaa u nafa? Aakhiro iyo adduun wax ay hayaanna ma jirto. Jaaniskii iyo fursadihii soo marayna way dhaafeen. Waxay mar hore ahayd inay isdaad raaciyaan, maadaama ay arkeen maleeshiyaadkii Somaliland in qudha laga jaray lana soo afjaray, dib dambena aysan u hawaysan doonin inay sii joogaan gudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Su-aasha kale ee isweydiinta mudana waxa ay tahay, welibana aad iyo aad u muhiimka ah, maxay tahay sababta horgallada la jooga maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland loogu jawaabay, haddii loo jawaabay kuwii joogay caasimada dowladda Puntland ee Garoowe? Maxay tahay sababta kuwana loogu jawaabay, kuwana aan loogu jawaabin, halka kuwa magaalada Muqdisho joogana iyagana loo jawaabay? Iyaduna waa su-aal isweydiin mudan. Labadaa su-aalood commentiga hoose inoogu soo reeba. Muuse Biixi wuu sii qiiq leeyahay. Waxaynu eegnaa afartan horgal ee madoobaaday ee sakaraadka ah ee macaanka iyo dhiigkarka iyo walwalku hayaan halka ay ku dambeyn doonaan hadhowto. Aynu ka gudbina haddaba una soo laabano warbixinteena u dambeysana. Waxa ay ku saabsan tahay wadooyin hor leh oo cusub ayaa laga hirgeliyay gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Marka koowaad muuqaalkan iga hooya, kadib ayaynu sida halkan idinka muuqataa waa muuqaalkii u dambeeyey ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa wadooyin hor leh, waa jidad hor leh oo weliba la furay. Waa jidadkani markii hore way xidhnaayeen, iyagoo jid ahaa ayaa la xidhay, dhir ka dhex baxday, qashimo balaaye oo dhammi ay qabsadeen. Maanta wixii oo dhan waa laga jafay, jidad cusub oo hor leh ayaa laga sameeyey. Tani waxay ku caddaynaysaa, weliba markhaati ku tahay, welibana marag madoonta ay ku tahay horumarka ballaadhan ee ka socda gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Haddaba howlahan yaa wada? Ma hay-ada gooniya, ma hay-ada shisheeye, ma hay-ada dowladda federaalka Soomaaliya? Yaa fangaraynaya? Waxaasoo qarashana yaa bixinaya? Runtii hawshan waxaa gacanta kula jira oo samaynaya waa dowladda hoose oo uu maamulo ama uu gacanta ku hayo Maayar Cabdiraxiin. Waa marka koowaade way ku mahadsan yihiin, way ku bogaadan yihiin howlahan culculus ee hayaan. Aynu usoo laabanno halkee waxaanu qarasha ay ka yimaadeen. Haddii aad moodaysay in qarashkani uu meel kale ka yimi, haddii aad moodaysay in qarashkani beesha caalamka ay soo direen, haddii aad moodaysay in qarashkani dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay, haddaba may soo dirin. Maxaan idinku idhi? Meel kale oo laga keenay qarashkani ma jirto, dowladda federaalkuna may soo dirin. Qarashkan halka laga keenay waa cashuurtii laga qaaday shacabka ayaa iyagii dib loogu celinaya, welibana iyaga oo arkaya ayaa loogu shaqaynaya, iyagoo daawanaya. Wadooyin hadday tahay, goobo kale oo muhiima oo weliba hadda gacanta lagu hayo, dhismana ay ku socdaan, waxaa la doonayaa in hal mar xariga laga wada jaro. Isku soo wada duuduub, caasimaddu sidii markii hore ay ahayd iyo hadeerto sida ay tahay runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qofkii caqli iyo maskax leh wuu fahmayaa isbeddelka weyn ee ku yimi markii hore iyo hadeertaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.